Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Turkiga oo samaynaya dhoolatus ay ka qayb gelayso diyaaradda Bayraktar, madaxweynaha Yukrein oo sheegay in dalkiisu uu oggol yahay wadahadal uu la galo Ruushka iyo dalalka reer galbeedka oo ka cagajiidaya, masjid ku yaalla Hindiya oo la doonayo in Hinduuska la siiyo, iyo xiisad ka dhex taagan Muslimiinta iyo Hinduuga. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 22-ka bisha May sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownay suuqyada magaalo xuduudeedka Togwajaale ayaa maanta intooda badan xidhan kadib markii uu hoosudhac aad u weyn uu ku yimid lacagta birta ee dalka Itoobiya, isla mar ahaantaana uu sare kacay qiimaha sarifka doolarku. 100-ka dollar ayaa maanta lagu sarrifayaa magaalada Wajaale 8200 oo birta Itoobiya, iyadoo 3 bilood ka hor uu ahaa sarifka 100-ka dollar 6800 oo bira. Arrintan ayaa keentay in guud ahaanba albaabada loo laabo suuqyada sarifka lacagaha ee Wajaale iyo bakhaaradii lagu iibin jiray alaabaha kala duwan. Wajaale ayaa ah magaalo ganacsi aad u xooggan uu dhex maro, maadaama ay ku taallo meel xuduud ah oo aad u muhiim ah. Waa hagaaga. Dowladda Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyey si ballaadhan horumar uga samaynaysay awooddeeda dhanka ciidanka, gaar ahaanna agabka kala duwan ee dagaalka, ayaa sheegtay inay hadda guul ka soo hoysay duulimaadkii ugu weynaa ee ay samayso diyaaradda caanka ee Bayraktar. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga oo soo xiganaysa saraakiil ka mid ah shirkadda gacanta ku haysa mashruuca diyaaraddan ayaa sheegay in maalintii shalay la tijaabiyey diyaaradda Bayraktar Akinci, taas oo gaadhay waddanka Azarbajaan. Diyaaraddan ayaa jartay masaafo dhan 2000 oo kilomitir oo dhanka gibilka saraa, taas oo ah masaafo lagu tilmaamay mid cajiiba, waxaana lagu wadaa inay ka qayb galaan bandhigga loogu magac daray Teknofest, kaas oo ah dhoolatus dhanka hawada saraa oo la qorshaynayo inuu dhaco inta u dhexaysa 26-ka ilaa 29-ka bishan aynu ku jirno. Diyaaraddan oo 5 saacadood gudahood iskaga gudubtay masaafo aad u dheer ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a mucjisooyinkii la yaabka leh ee ay wataan darooniska Turkigu, waxaana la rajaynayaa in ay dhoolatuska ku samayn doonaan bandhig si weyn u soo jiidan doona guud ahaanba caalamka. Khubarada dhanka ammaanka iyo cirbixiyeennada kala duwan ee ka faallooda arrimaha hawada sare ayaa sheegay in diyaaradda Bayraktar ay noqotay mid aan la dhayalsan karin, iyadoo wacdara ka dhigtay goobihii ay ka howlgashay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Libiya, Azarbajaan iyo weliba dalka Yukrein oo ay qayb ka ahayd dagaaladii ay Kiyef isaga caabiday dagaalkii uu Ruushku soo qaaday. Turkiga ayaa hadda qorshaynaya inuu soo saari doono noocyo kale oo diyaaraddana, kuwaasi oo lagu wado inay ka sii casrisanaan doonaan qaybihii horey loo tijaabiyey. Dhowaan ayay ahayd markii ay Yukrein dalalka reer Yurub u dirtay baaq ay kaga dalbanayso in loo soo iibiyo 60 xabbo oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee Bayraktar TB2, kuwaasi oo ay ku tilmaantay libaaxyo ka dhiciyey cadowgii soo weeraray. Ankara ayaa faa'iido aad u weyn ka soo hoysay iibka diyaaraddan kadib markii dalal badan oo adduunka ku yaalla ay dareemeen baahida ay u qabaan aaladdan sidan u casriya oo ka qiimo jaban kuwii dalalka reer galbeedka. Ayaa sheegtay in saddex dal ay soo codsadeen iibka noocan cusub ee hadda la tijaabiyey, kuwaasi oo aanay shirkaddu xusin magacyadooda iyo meelaha ay ku yaallaanba. Xukuumadda Erdogan ayaa si weyn ugu faantay inay iyadu hirgelisay mashruucan oo dhaqaale iyo sumcadba u soo kordhiyey dalkeeda. Xilli uu dagaalka Yukrein madaxa la sii galayo muddo 4 bilooda, isla mar ahaantaana ay weli sida dhibicda roobka u socdaan duqaymaha ay geysanayaan ciidamada Ruushku, ayaa geesta kale madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in xalka keliya ee colaadda dalkiisa ka taagani ay tahay wadahadal iyo waawaan lagu dhammeeyo gacanka hadalka hadda socda. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay telefishinka dalkaasi ayaa sheegay in miiska wadahadalka la wada hurran yahay, isla mar ahaantaana aanu jirin xal kale oo loo hayo waxa ka socda dalkaasi oo uu ku tilmaamay musiibo aan iyada oo kale horay loo arag. Wuxuuna sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin wax kasta oo heshiis lagu noqon karo, balse dhinaca ka soo hor jeeda aanu garanayn waxa u qorshaysan, isaga oo sheegay in si looga midho dhaliyo dadaal kasta oo nabad lagu baadi doonayo loo baahan yahay sidii labada dhinac mid weliba uu u muujin lahaa dulqaad iyo tanaasul dheeraad ah, taas oo loo fasirtay in markan Yukrein ay diyaar u tahay sidii ay u oggolaan lahayd qaar ka mid ah dalabadii Moskow ay soo jeedisay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in ay Kiyef ka tanaasusho damaca kaga jira gaashaanbuurta NATO. Maalintii shalay ayay ahayd markii uu guud ahaanba Ruushku gacanta ku dhigay magaalada muhiimka ah ee Mariupol.
Taasoo ahayd goobtii ugu dhimashada badnayd intii uu dagaalku ka socday waddanka Ukraine. Dad tiradooda lagu sheegay 20,000 oo ruux ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ku naf waayeen. Sidoo kale, gacan ku dhigista magaaladan ayaa dardar cusub gelisay ciidamadii ka socday Moscow, gaar ahaana kuwii ka dagaalamayay dhanka bari ee dalkaasi. Dalalka reer galbeedka ee jaalka dhow la ah Ukraine ayaa la sheegayaa inaanay iyagu sinaba u oggolayn heshiis dhex mara labada dhinac. Ujeeddada ay sidaasi u samaynayaan ayaa lagu macneeyey in ay tahay cadaawad ay u qabaan Ruushka oo ah dalka soo labeeya dhinaca awoodda, iyaga oo doonaya in uu dhiigbax kala kulmo dagaalkan uu ku soo qaaday waddanka la jaarka ah, taas oo aaminsan yihiin inay tahay shaxda ugu dhow ee ay ku quwad jabin karaan xukuumadda Vladimir Putin. Ha yeeshee, Ukraine ayaa hadda u muuqata mid ka daashay dagaalkan aan la ogayn goorta uu dhammaanayo, iyada oo si weyn u danaynaysa in la helo xal aan xabad ahayn. Wadahadalladii labada dhinac u socday ayaa hakad ku jiray tan iyo dabayaaqadii bishii hore, kuwaasi oo u burburay ismarinwaa ka dhashay arrimihii xudunta u ahaa colaadan lagu dhammaaday ee labada geesood ka dhex ogan. Xiisad culus ayaa ka dhex taagan bulshooyinka Hinduuga iyo Muslimiinta ee dalka Hindiya, kuwaasi oo isku maandhaafsan arrinta la xidhiidha masjid ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Kooxaha Hinduuga ah ayaa iyagu sheeganaya in masjidkan iyagu leeyihiin, iyaga oo ku doodaya inuu masjidka ku yaallo dhagax ka mid ah sanamyadii ay caabudi jireen, iyaga oo ku hanjabaya in ay burburin doonaan haddii aan lagu soo wareejin, halka Muslimiintuna ay warkaasi waxba kama jiraan ku sheegeen, isla mar ahaantana ay dacaayad iyo gardarro ku tilmaameen sheegashada Hinduuga. Goobta masjidkan uu muranku ka dhashay uu ku yaallo ayaa ah deegaan ay ku badan yihiin dadka aaminsan diinta Hinduuga, halka dadka Muslimiinta ahina ay yihiin kuwo laga tiro badan yahay. Dhowaan maxkamad deegaanka ah ayaa soo rogtay go'aan guud ahaanba lagu joojinayo in masjidka loo adeegsado wax cibaado ah tan iyo inta laga soo dhammaynayo dacwad ay xeer ilaalinta u gudbiyeen kooxaha Hinduugu. Ha yeeshee, isla maxkamad kale oo taa ka darajo sarraysa ayaa soo fasaxday adeegsiga Muslimiinta ee masjidkan, taas oo noqotay mid gaas ku shubtay khilaafkii taagnaa. Waxaana laga cabsi qabaa in kooxaha Hinduuga ahi ay ku kacaan falal bahalnimo oo la mid ah kuwii dhacay sannadkii 1992-kii, markaasi oo koox Hinduug xagjir ahi ay burburiyeen masjid soo jiray tan iyo qarnigii 16aad, kaas oo ay sheegeen inuu ahaa macbad iyo meel iyagu ay lahaan jireen, balse ay ka qaadeen xadaaradihii Islaamka ee mar ka talin jiray deegaankaasi. Waxaana masjidkaasi horey loo beddelay macbad ay Hinduugu gaar u leeyihiin. Xiisadda iminka taagan ayaa laga cabsi qabaa inay keento isku dhac diimeed oo dhiig badani ku daato, taas oo horseedi karta in guud ahaanba dalka Hindiya uu ka qarxo dagaal diin salka ku haya oo keeni kara in guud ahaanba ay Hindiya ku weydo awoodda ay hadda haysato, iyadoo sidoo kalena tani qayb ka noqonayso cadaadiska weyn ee la saarayay Muslimiinta dalkaasi oo ah kuwo laga tiro badan yahay, isla mar ahaantaana loo geysto gaboodfallo badan oo qaarkood ay ka baxsan yihiin bila'aadantinimada. Ra'iisul Wasaare Narendra Modi, oo laftiisa lagu tilmaamo nin xagjir ku ah diinta Hinduuska, ayaa la sheegayaa in aanay xukuumaddiisu waxba ka qaban falalka Islaam nacaybka ee sii faafaya, taas oo dhantaashay wadajirkii iyo wada noolaanshihii dalka labaad ee adduunka ugu dadka badan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.